Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Mudane guddoomiye, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, diblomaasiyiin hadday joogaan, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna ka akhriyo qorshahayga waxqabadka dowladnimo oo kooban haddii la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taariikh nololeydkayga way iska dheer yahay, ma wada akhriyi karo. Nin odayaho la yaqaan baan ahay, isagoo faahfaahsanna waxaan u dhibay guddiga doorashada. Waxaanse inii ku soo koobayaa inaan ahay nin muddo badan soo shaqeeyey, heedo badan oo dawliya ka soo shaqeeyey ilaa 66-dii. Muddo badan oo aanan shaqayn oo shaqadan iska qoraana way iska jirtay, duruufo jiray waayadii hore dartood. 32 sano oo shaqo dowladeeda baan hayay, laga soo bilaabo Bangigii Dhexe Soomaaliya ilaa aan noqday madaxweynihii dowladda goboleedka Puntland ee ugu dambeysay 2014-kii 8-dii Janaayo. Waxaan waxbarasho bartay 25 sano oo aan ku qaatay shahaadooyin, kuwo kaloo googoosana waa jireen. Waxaan haystaa saddex shahaado oo ah laba dee shahaadooyinka loo yaqaan bachelarka ah, mid ganacsiga iyo dhaqaalaha, mid xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ah, iyo mastereed maamulka iyo maareynta ah aan America ku soo qaatay, iyo anoo samaynayay PhD. Waxaan kaloo leeyahay saddex diblome oo aan ku kala qaatay meelo kala gedisan: public health, statistics, banking and finance, afafkay ku qoraayeen baa idinku sheegayaa, iyo luqadda Ingiliiska. Kuma koobna intaa. Waxaan ka soo shaqeeyey oo aan ka qayb galay shirarkii nabadgelyada Soomaaliya dowladda loogu dhisaayey. Shan shir baan ka soo qayb galay. Weligay qori uma qaadan, jabhad kama mid noqon. Dee dowladdii ciidamada ahayd oo la dirirayeen jabhaduhuna waan anoo shaqaynaya bay dhalatay. Hase yeeshee kama aan mid ahayn hay'adihii la eedeeyey oo loo bixiyey guulwadayaasha iyo nabad sugidda iyo midna ma ahayn, bangiyadan joogay. Waxaan wax ka dhisay dowladdii Puntland oo ahayd dowlad Soomaaliya aan ka goyntii ugu horreysay Somaliland oo iyadoo goosasho sheegtay baa naga horreysay. Waxaanu ahaa wasiirka maaliyadda oo miisaaniyaddii dowladda Puntland cagaha u dhigay. Waxaan noqday wasiirka qorshaynta oo shantii sano oo qorshihii ugu horreeyey 2006-dii sameeyey. Waxaan noqday madaxweynihii Puntland oo aan nina hadde marag madoontaa wixii aan ka soo qabtay 3 sano hadda aan ka soo maqnahay, aan ciidamadeedii dhisay. Waxaan maanta ina horgeynayaa waxa weeye, dee wixii aan ka soo shaqeeyey ayaan ku raadinayaa madaxnimada dowladda Soomaaliya, anigoo ka mid noqday maanta baarlamaanka 10aad golihiisa sare oo federaalka ah, oo ah kan aan ku raadinayno midnimadii Soomaaliya oo dowladdii fogaatay oo Somalilandna ku raadinayno inaan ku soo celinno, kuwa xoogaa iyagu gooni isha saa dhahayo dibheshiinta iyaguna kooban u baahan sida Puntland iyaguna ay aqbaleen oo ku dhawaaqeen meelaha laga taagay dowlad goboleedyada oo ah dhismihii baa la taagay, laakiin weli laba rafiinaha u baahan inay isbixiyaan u baahan, maamulku inuu shaqeeyo u baahan, amniga iyagu inay wax qaybtooda ka qaataan u baahan, iyagana aan hagaajino. Sidaas baan doorashada maanta ku raadinayaa haddii Ilaahay idmo. Qorshaha aan doonayo inaan ku qabtano isagoo kooban baa iniin sheegaya, lama dhammaystiri karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya maanta baahideeda koowaad waxa weeye sugidda amniga qaranka si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni taama oo suuro gelin karta waxqabadka dhabta ah ee dowladnimo ee loo baahan yahay dalka in laga hirgeliyo. Taa haddaan la helin lama heli karo dowladnimo taama.
Oo ah iska joog meesha mooye, fadhiyo miiska kululay ama kursiga kululay waxaan ahayn laguma heli karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si kooban idinku soo gudbinayaa qodobada aan doonayo inaan xoogga saari doono haddii Alla idmo oo la ii doorto madaxnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya sugidda amniga qaranka. Rag badan baa ka hadlay, haddee wax ka horreeyan jiraa ma jiro, nin walba garashadeeda waa leeyahay. Qorshe waa jiraa, dowladihii naga horreeyey ama ku meel gaar ahaadeen ama tan hadda joogta, kolley qorshe waa sameeyeen. Waxaan damacsanahay inaan qorshaha dib eegid ku samayno, sababtoo ah dee nabadgelyadii la rabay sidii la rabay uma socoto. Marka qorshaha way wax ka xun yihiin, waa in dib eegid loogu sameeya. Waxaan xoogga saari doonaa in la xoojiyo ciidamada qalabka sida oo hadda jira noocyadooda kala gedisan, xoogga dalka Soomaaliyeed qolada lagu magacaabo SNA, kuwa nabad sugidda, kuwa gaargaarka ah oo ah sirdoonka, ciidamada badda oo magacahaan u jira. Puntland waa ka jiraan, laakiin halkan weli ma arag markii bay soo qabteen, iyagana waa eegi doonaa, dib eegid baa lagu samayn doonaa. Ciidamadu dee waa gacnihii dowladnimada, haddii gacanuhu ka goon yihiin waxaa qaban kartid ma jirto. Nin gacana lahayd muxuu qaban karaa? Wax ma qoran karo, ma fadhiisan karo, mana weesaysan karo, in afka wax loogu guro mooye. Ciidamadii kuwii waayo aragga ahaayo duqoobayna way joogaan hadda saaka, kuwa halka ku arkay waxaan wareer idinku weli waa soo taagantihin, anoo kalea tihiin, wax ma qaban karaysaa? Talaanu haynaaba waa qaban karayna. Iyo kuwii gacanta wax ka qaban lahaa, labaduba waa jira. Waxa weeye meesha ay laayeen in laga kabo, waa in la siiyaa mushaharkooda oo joogta ah. Dadka Soomaaliyana waa inay bixiyaan, maaha inay ajnabi ku tiirsanaadaan. Ajnabi hadduu ku tiirsanaado waa la waayey rikaato hadhow muxuu ahaye waxaasaad fulin weydeen, deeqdayadii waa la noqonnay, wallaahi wayna ka goynaynaa, aad ku hoggaansanaatid inama dhaqayso. Haddii ciddaa daacadnimo ay ka tahayna waxay la qabtaana waa inay mariyaan nidaamkeena dawliga ah oo markaa lagu bixiyaa, dowladduna ay bixisaa. Mudanayaal, waxa weeye ciidanka amniga oo saas u dhisan oo mushaarkiisi hela oo adeega oo hawsha ku gelaayo hela, maalintii hawsha gelaayo uusan u irkan oo yidhahda biyo cabaad halana siiyo ama dadka waddada maraya uu shaxaado, amni ma sugi karo. Waa inuu adeegiisa helaa. Saraakiisha madaxda looga dhigayaana waa inay nadiif yihiin oo ay ku hayn karaan siday waagii horan jirtay miisaaniyadiisa iyo nidaamkiisa, ee ayn jirin askari ah askari jinni miyaa la yidhahdaa, ghost soldiers. Kaasuu wuxuu shiddo ku yahay oo dhib ku yahay askariga runta ah oo dhimanaya waddada taagan. Ma aha inaan halkan keliya ku naanaysayo, xataa meeshii aan ka shaqaynayo Puntland waa jiray, laakiin weli dagaalkeedu waa socda, anoo dagaalkeedu weli ku jira oo tiro wadna oo meel walba wadna. Waa dhibaato jirta oo dowladdii hore burburtay aakhirkeedii soo bilaabantay. Marka haddaan taa la helin wax la helaya ma jiro. Saraakiil nadiifa oo kuwii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu aasaasay oo kale kuwaasaa samayn kara, oo madaxdeeda iyo kala damaynteeda iyo hayrarkigeeda intay samaysataan wixii loo garto ku ekaada, iyagana la daryeelo, kii dhinta la daryeelo, agoontiisa la daryeelo, caafimaadkooda la daryeelo, xeryahooda iyo la daryeelo, agabkooda la siiyo u dhan. Cunaqabataynta la sheegaya laga saaro oo ciidamo kale ay u hayaan rasaasta aakeyga u buuxinayaan markay hadhow ka dhaqaaqaan iyaga cadowgu laynayo. Taasu ma dhaqayso, nabadna lagu sugi maayo. Halkaas weeye iridda laga soo galaya dib u dhiskii Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay qorshe dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo qaran. Wax badan baa lagu dhawaaqay shirarkii caalamiga ahaa oo anigu aan ka qayb galay oo shanta ahaa maamulada lagu dhisay, waa laga hadlaayey, laakiin waxaa hadlaayey oo isu imaanayay inta xukunka qaybsanaysa. De inta xukunka qaybsanaysa maalintaas hadday wax wada u qaybsami karaa meesha ma yaaliin. Haddii markaas qayb ay xukunka ku adkaato, qaybta kale waxay leeyihin dib heshiisiin ma jiro, waxay aadayaan mucaarad. Qaar baa dowladaha deriska aadaya kasoo jeensanaya, qaar baa jamciyaad kale oo ay ka mid yihiin meelo kale oo hadda iga qarsoon aadaya oo odhanaya namaalgeliya waxba ka helgeline gaw ma leh haddaana anugu ku jirin. Wax loo dhan yahay waxaa noqon doonaa adeega, ma noqon doono wax loo dhan yahay xafiiska. Xafiisku dadka ma wada qaado, 100 madaxweyne ma jirto, 1000 agaasima guud ma jiro, 1000 muxuu ahay wasiir ma jiro. Baarlamaanku waa tirsan yahay, 329 haddeer bay nagu badan yihiin oo u baahan yihiin Markii dib u eegin baarlamaanka lagu sameeyo, dastuurka lagu sameeyo, in tirada la dhimo si ay u noqoto tira aynu bixin karno, miisaaniyaddeena ka bixin karno oo noolaan karta, ee sida hadda ninkii iga horreeyey sheegayay u nool, sidaasuna inama anfacayso. Waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin baa loo baahan yahay oo heer community level ah ama degmo. Meelo badan baa waxaa anagu ku magacaabaa hot spots oo communitygu is haysto. Markaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Beledweyne area. Intaan xusuusanay, raalli ahaadeen xildhibaanada ka yimi halkaa, maalin walba halkaa qabaa'il baa diriray iyo degaan baa lagu diriray iyo maxaa ahaye ugaas baa loo diiday inuu talada wax ku yeesho iyo waxaasaa meeshaa ka jira. Marka halkaas dib heshiisiin bay u baahan tahay. Markana waa la og yahay, iyadoo waa sheeko caana. Al-Shabaab baa hadda qolo ku biirtaa baanu wararka ku hayaa, waa la isku laayaa. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in dib heshiisiin la dhex dhigo ayaa loo baahan yahay. Waa heshiis degmo Gaalkacayo area iyo Cadaadiyo Dhuusamareeb waxaa la isku hayaa maamul, waa inay jirtaa ciilqab degaan waa jiraa, iyadana heer maamul baa lagu dhammaystiri karaa. Waxaana ka shaqayn karaa cidda loo saaray oo xurmo dadka ku leh iyo hay-adihii dowliga ahaada oo dhexe iyo kuwii maamul goboleedyada oo la shaqaynaya, maaha kuwa iska soo horkajeeda oo iyagu diriraya maaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heer waxaa loo baahan yahay qaran oo dib heshiisiina. Heer qaran haddii aan loo heshiin oo siyaasadda laga heshiin, haddee waxay noqonaysaa marka weligii hadba anugu kuma jiro looma dhamma baa weligaad soconaysa. Hadday saa tahayna Soomaaliya waa loo harayaa marka u dambaysa. Dadku af Soomaaliga maaqaan su wada yaqaan, waana loo harayaa. Waxa weeye annagu meesha waa ka baxaynaa, cid kalea wax iyaga qaadanaysa, hantida iyada iyo dhulka iyaga qaadanaysa, saasay soo baxaysa. Marka waxaa lagu ducaystaa ilaahu aan laynoo harin. Islaama waa ku ducaysan jireen, islaamaha ugu fiican communitiga. Yaraantaydi baan maqli jiray ilaahu aan naloo hari, ilaahu aan naloo hari. Mudane guddoomiye, mudanayaal, heerkaa dib u heshiisiinadoo qaran waxaa qabanaya hogaamiyaal madax ahaan jiray ama magac ku leh oo ka imaanaya ururada bulshada, culamaauddiinka ku jira, dhexdhexaadka ah oo iyaga aan loo aqoon inay daraf yihiin. Waxaa ku jiraya odayaal siyaasadeed, waxaa ku jiri doona aqoon-yahano aqoon u leh oo lagu kalsoon yahay sida loo sameeyo conflict resolution ama dib loogu heshiisiiyo. Dib u heshiisiinta waxaa ka mid noqonaya dib u eegista dastuurka qaranka iyo hergelinta federaalka, nidaamka federaalka ah. Dib u heshiisiin qaran wey. Dib u heshiisiintaas qaran, dastuurka federaalka, xuquuqdii dowlad goboleedyadu ay lahaan lahaayeen oo nidaamka lagu baahin lahaa, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, awoodaha siyaasadeed sidii loo qaybsan lahaa ayay imaanaysaa oo dadka uusan weli kawada dheregsanayn in laga dhergiyo, la furo barnaamij dib heshiisiinta ku wajahan, hirgelinta ku wajahan federaysiga sidii loo hirgelin lahaa, dadka ku qanciya ilaa garaasruudka inay gartaan dantu meesha ugu jidho, adeega la gaarsiiyo degmooyinka, maamulada la xoojiyo, lagana shaqeeyo inay say dakhli ku heli lahaayeen, mid lagu taageero marka hore iyo mid iyagu ay iska ururshaan si ay uga adkaadaan. Bal wax kaleba iska daaye, biliiskooda inay masruufka siin karaan suu amniga u sugo oo degaamada oo uga adkaado amnigeeda inuu sugo. Kii dibadda ka xiga ama cid kaloo ka awood badan oo dhulka la degan, iyada dowladda dhexaa hawshaa la qabanaysa oo qayb ka noqonaysa. Marka arrintaasu waa dib heshiisiintii qaran oo dastuurka iyo nidaamka federaalka soo maraysa. Halkaasaa waxaa soo gelaya wadahadalka dowladda Somaliland oo hadda iyadu go'aansatay inay Soomaaliya ka goodo, laakiin aan ognahay in haddii la qanciyo ay Soomaaliya ka mid noqon doonto, maxaa yeelay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo 60kii midowday bay ka mid ahayd. Welina xididkaasi waa qoyan yahay oo ma dhiman, dad badan buu qoyan yahay oo jira oo aan ogahay inay golahan fadhiyaan maanta. Walaalayaal, waxaa ka mid ah qorshaha aan ku doonayo inaan madaxnimada Soomaaliya aan ku qabto waxaa la yidhaahdo qorshaha dib u dhiska qaran. Waddankeennu waa burburay. Burburku ma aha daarihii baa burburay keliya. Magaalada Xamar waan arkay, waan ku wareegay dhexdeeda intaan ka arki karo waddooyinka. Magaaladii caanka ku ahayd taariikhdii qarnigii 11aad la yidhi waa la dhisay oo Soomaaliya keligeed Town downtown lahayd la yaqaan. Meelaha darfaha ah oo Xamardaye, hodantaan Xamardaye ka mid tahay, waa laga dhisay daaro dhaar dheer, waa ku arkay. Kuwaasoo kale Hargeysa waa kusoo arkay, Garowana waa ku arkay, waa laga dhisaayo iyo Gaalkacyo iyo intaan tegey. Laakiin taariikhda qadiimka ahayd oo magaaladaas ay lahayd waa burburtay. In lasoo nooleeyay ka mid noqonaysaa, burburkay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira burburka maskaxadeed, burburka maskaxadeed oo fikri qalada la kala qaatay, cuqdad la kala qaaday, ee kalsoonidii ay luntay. Qofkii meel isu taaga oo yidhahdo hawshaasaan qabanaya, ama meel ka madaxa la yidhaahdo reer hebel baa halkaa haysta, halkaasu waa reer hebel, oo aad moodid in muraayadda wejiga ay kaga dhigan tahay tabeello reer hebela, kaasoo waa hore la aasay oo la aasay afartameeyihii waagii 13-kii Soomaaliya calanka u qaaday ay aaseen, xorriyaddana lagu qaatay, aana ku soo baraaray, laakiin dhimatay oo innagu aynu dilay, cid kalena aynaan ku eedayn. In lasoo nooleeyo kalsoonidaas oo loo qaado cambaign caama oo sidii kii Jarmalka ahaay oo la odhan jiray denazisation, dadka maskaxdiisa in laga tiro naasismigii Jarmalka markii dowladdoodii ay soo noqotay. Innagana inaynu la diriro saddexda qoriga iyo qaadka iyo qabiilka, inaan la diriro saddexdaas, inaan dadka ka dhaadhicino, laakiin amnigaa u ah fure, amnigana aan ka wada shaqayno. Intaasoo dhan waxaa saldhig u noqon doona amniga haddii la helo in lasoo nooleeyo heydihii dawliga ahaa oo loo yaqiin state institutions. Baarlamaanku institutionkii uu ka mid yahay. Haddii hawshiisa uu ka baxo, dee isagaa masalkii lagu dayanaya noqonaya. Saldhigga baawarka dalkana adduunka isaga waaye, maaha executiveka. Wadaday doorteen maxaa hadda laydinka baryaya aniga ay doorta soo maaha? Dee waxaad ogaataan inaad saldhigiteen, aniguna idinkaa idinka mid ah. Haddii aanan ku guulaysan madaxnimada, idinkaa idinka mid noqon doonaa. Wixii innagu aynu samayno baa Soomaaliya u ahaan doona. Madaxdu hadday xumaato oo lala xisaabtamo ma ku dhacayso, laakiin hadday ay u barteen ama ay caado noqoto ama innaguna aan ka filanno inay baahideenna daboolaan oo aynu iyaga dependent u noqonno inay inagu mushaarna siiyaan oo hadhow aynaan la hadli karin, afar cunay xishood ay Soomaalidu tidhaahdaa, haddee ma shaqaynayso. Marka u horraysa waa in baahida baarlamaanka la daboolaa oo lagu daboolaa dakhliga dalka ka soo gala. Haddii la doono ha loo qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha muxuu aha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Taas qorshaheeda in la sameeyo weeye. Ninka qofka xildhibaanka ah, gabdhaha iyo raggaba in la daboolo baahidooda nololeed, degaameed, amni in la sugo weeye. Ma aha meesha hadda aan taagannahay, aan maanta aan fadhino iyo inta u dhow dhow waxaa degan dowladdii fulintii baa degan, dhaxanyaa ku wada meersan, ciidamadii amnigoo dhan baa jooga. Dadka inta kalena waxaa loo waray wixii ku dhici lahaa ku dhaceen, cid isweydiinaysaana ma jirto. Baarlamaanku waasu ka mid yahay. Maalinba hotel baa lagu weeraraa, waxaa loo jeedaana waa iyaga. Waxaa leeyahay dowladdaas oo la eedaynayo bay samaynayaan, bay iyagu u yihiin saldhig bay u yihiin. Marka ma shaqayn kadho. Daryeelka koowaad waa inuu baarlamaanku helaa. Haddii anigu maanta lai doorto aan baarlamaan ka mid noqday, haddee waan dabooli karayaa. Waxaana inii sheegayaa, haddee waa soo qabtay shaqadaas, waan soo daboolay baahid baarlamaan, waa soo daboolay anigoo ah wasiirka maaliyadda oo Puntland 2002-dii markaan noqday ayaan daboolay. Markaan madaxweynaha noqdayna adeegoodii iyo servicekoodii iyo waxay u baahnaayeen o dhan waan samaynay, cidna uma baahnayn. Amnigoodana waa ka shaqaynay, degaan amnigay ku nool yihiinna waa samaynay. Haddii meel kale la waayo loo sameeyo, haddii ama buurtaana la qaybsamaya ama buur kale aan u oodaynaa haddii aan la idmo, ilo meel aan buurahay lagu nabadgeli maya, ama meel kalea loo wareejin doonaa. Waxaa la odhan doonaa magaalo la ilaalin karo oo meelahaan haddii doono Afgooye ha noqoto, ha lagu ilaasho xildhibaanada. Laakiin haddaan amnigooda la sugin, xildhibaanadu ma fulan karaan. Amnigu waxa weeye midka psychologica ah oo maskaxeed iyo midka physicada ah oo jirkaaga, labaduba waa inaan amni ka tahay. Alcaqlu saliim fi jismi saliim. Waxaan la dagaalami doonaa musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaaliya weligeed waa jiri jir. Musuq maasuqa gabayadiina Cabdulle Xasan buu ku jira. Musuq maasuq Soomaaliya waa meheradeed. Awaagaa lacag la kala boobaya ma jirin, mandaageeli iyo dadki wax ka soo qaadi jireen baa la kala badsan jiray. Mise qof aan dembi lahayn baa waxaan maqli jiray waa xujoobay, qof aan waxba dhimin baa la xujayn jiray. Kolley waa jiray, gabaygaasu ma baxeen. Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii.
Soomaalina kolley meesha daraawiishta waa ku wada jirtay, kolley wax la ogaaday weeye. Waxaan ognahay oo anugu aanan nina weydiinayn, musuq maasuq wuxuu riday dowladdii sibilka ahayd 1969-kii markii baarlamaankii la boobay. Haddee waad ogtihiin meeshay dhacday, madaxweynihina waa tii lagu dilay, ciidamaduna meesha ay markaas qabsadeen dalka, iyagoo markaa dadku taageero ka haystay oo ay ku taageereen, iyagoo aan aqoon ciidan meeluu qabsado waxa ka imaan doona aakhirka u dambeeyey, oo aan dadku waayo arag u ahayn, aqoon cilmina u lahayn. America Latina iyo waddamadii Africa oo inqilaabyadu ka dhaceen siday ku dameeyeen. Ayaamihii hore way fiicnaayeen, cidda qaar dadka qaar hay-ad sheegto, laakiin guud ahaan dalka amnigiisa iyo gacantay ku haysay. Laakiin sideetameyihii aakhirkiisa markii la gaaray isaga sheekayn mayno. Caradu way liiqliiqatay, musuq maasuq baa galay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii musuq maasuqa markaan la diriray, la dirirka aan la dirirayna shaqadii noola ka saaray. Aniga nin kaloo magaala jooga bankiga dhexaan markaa agaasimo guud ka ahaa, maraggii baarlamaanka ku jira, qof marag aan gashanayo baarlamaanka ku jira. Waxaanse inii sheegayaa Maxamed Siyaad ma ahayn qofka musuq maasuq ah, waa laga adkaaday, annaguna la jiray, raggii ka hooseeyaa ka adkaaday. Annaguna halkaasaan ku baxnay bankigii Soomaaliyeed oo ganacsiga xoolihiisan dadku lahay halkaas ugu baaba'ay. Dhalinyaradii markaas madaxda ka ahayd oo annaga naga saartay iyo rag ka shaqaynaya baa qaatay, waana baaba'ay. Soomaaliyana halkaasay ka burburtay. Marka musuq maasuq iyo dowladnimo iyo nidaam hirgala meel ma wada galaan. Waxaa loo baahan yahay qofka shaqaynaya in la bixiyo ijaarkiisa, isaguna inuu shaqeeyo. Hadda saaka waa layna dhaliilayey, anugu 9-kii iyo barkii baan imi subaxnimo, message laysoo diraan soo raacay. Baarlamaankuna mardamuu yimi. Horta sideedaba mushaar ma leh, ama shaqaale ahaado ama baarlamaan ahaado madaxweyne ahaade, hadduusan qofku shaqayn, shaqaalaha ka shaqeeya dhismayaasha iyo meelaha journalieriga loo yaqaano yoomiyadda, markuu maantu shaqeeyo 8 saac baa galabtii la siiyaa intuu shaqaystay. Kan civil servantiga ah bisha markuu shaqeeyaa mushaarka la siiya. Ma jiro xuquuq ka horaysa waajibaad. Waajibaadkaaga fuli, markaasaa xuquuq helaysa. Sidaas waa inay noqoto accountabilityga systemka adduunka lagu shaqeeyo oo annagu aan ku barbaaray, aana doonayno haddii aan Soomaali dib u dhisayno oo aan shaqaynayno inaynu hirgelino waa kaas. Haddii aan taa la helinna yaynaan islurin, meeshaan ka shaqayn kari mayne, aynu iska iibino oo inagu aynu nidhaahana qaxootihana la siiyo, waddamada aan ku ordayno oo aanaan haddeer annagu qayrkayagu aan u qaxnay. Laakiin saa rabtay waad ugu noolaan karnaa nabadgelyo iyo inaad muxuu ahaye ku taageeraan haddaadan maanta waxaad qudato hayn iyo meelaad degto, laakiin shaqadaa rabtid oo dadka aad ula simantay ka heli maysid waddamadaas. Waad ogtihiin dadkii carruurtii tahriibay, badda ku dhammaaday, meesha ay ku dameeyeen, daraag iyo xabisyo iyo tahriib iyo qoomay ku jiraan. Marka taas baa adduunka ina haysata haddaynaan dalkeenna inagu isu taagin oo aynaan muwaadinimadeenna isu taagin oo calankeenna aynaan taagin oo waxa aynu ka baahna aynaan wada qaban. Qof keliya fool ma dhaqo. Madaxweynaha haddii meel loo doorto oo aan lala shaqayn ma shaqayn karo. Anigu haddii lay doorto dadkaan ka shaqaysiinaya, waana soo tijaabshay Puntland marka inta madaxweynaha ka ahaa waxba ma qaban kareen dadku ila shaqayn, dadkaan ka shaqaysiiyey, ama ha ahaadeen xirfadlayaal, ama ha ahaadeen hay'adihii dawliga ah amniga qaybista kala gedisan, ama ha ahaadeen baarlamaanka, ama ha ahaadeen judiciaryga garsoorka oo aan daryeelay. Haddaan runta inii sheego, garsoorka maalintii aan qabtay Puntland 400 jeer, 400 times baa mushaarkooda laba laabo iyo gaadiidkooda iyo adeegooda, kalsoonidoodana waan helnay, amnigoodana waa sugnay, markaasay shaqeeyeen. Waxaan daryeeli doonaa adeega aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada, iyadoo la baahinayo oo maamul goboleedyadu ay qaybtooda qaadanayaan, ee wixii tabaran ah dowladda dhexe ay ku taageerayso, toosin, mashaariicu raadin, gacan qabasho waxay u awoodi karto. Waxay la tahay magaaladan Xamar bay dowladda dhexe ku tiirsan tahay, dekedeedii, airboortkeeda inayan kafayn karin intaasoo dhan, laakiin qorshaa loo samayn karaa, ama dibadha laga helo ama meel kale laga helo. Qorshaha dib u dhiskuna kuma imaan karayo baryo, wuxuu u baahan yahay waddanka in la isku dhiso. Waddanku khayraad buu leeyahay, khayraad dabiicuu leeyahay, beero wuxuu leeyahay, xoolo wuxuu leeyahay, kalluun lagu qiyaasay in sanadkii dhowr boqol oo malyan oo dollar inay ka soo geli karno haddaynu ka saarno burcadbadeedda. Burcadbadeedda hadda waa iska dhammaatay, laakiin burcadbadeed kalaa jira, midda xadaysa oo maraakiibta iyagu jiriifka loo yaqaan joogta, oo inagu aynu si adduunka international standard ah aynu intaynu u intifaacsanno aynu khayraadkeena kala soo baxno. Waxaynu leenahay macdan, waxaynu leenahay gaas, waxaynu leenahay batrool. Iyagana Inaynu maalgelinno oo ganacsigeena dadka ku jira oo iyagu trade-ka keliya ka shaqeeya, hay-adihii maalgelintaha oo shisheeyaha oo farsamada hayay iyo kuweena localka oo hantida haysta intaa laysku daro la soo saaro, way isku dhisi karaa dalkeena. Kaabayaasheenna burburay baynu ku dhisi karaa oo ay ka mid yihiin waddooyinka. Waktigii baa soo ciriiriyoomay, waxaa isjeclaan lahay inaan wakti xoogaa inta ka badan haysto. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa midda u horeys u dambaysa. Waxaan daryeeli doonaa barakacayaasha iyo dadka xeryaha qaxootiga ku jira oo ku dhibaataysan say usoo noqon lahaayeen markaan amniga sugno. Waxaan wax ka qaban doonaa shaqala-aanta dhallinyarada. Waxaan u samayn doonaa xirfado ay ka shaqaystaan oo farsamo. Waad ogtihiin hadda dhismaha dalkeena ka socda waxaa la keenaa Hindi iyo Bakistaani iyo Bangaladesh. Maxay u baran waayeen kuweena meelaha farfadhiya u tahriibaya? In loo sameeyo weeye iskuulladii ay ka baran lahayen xirfadaha iyo in lagu dhiirigeliyo inay xirfaddaa ka shaqaystaan. Waxaan la diriiri doonaa balwada iyo anshaxumada. Waxaanu samayn doonaa barnaamij wacyigelina oo ah alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, khamriga iyo qaadka iyo daroogada iyo waxa xun oo dhallinyarada ku baahay in lagala diro ilaa heer degmo la gaarsiiyo iyo heer state iyo heer gobol. Wadaadaduna iyagoo midaysan ay qalabkooda qaataan oo ay barnaamijkaa ka qayb qaataan ayaan ku dadaali doonaa. Ugu dambayntii waxaan ii sheegayaa, halkan waxaan ku hayaa, waqtigu waa yar yahay, dastuurkii 60-kii oo Soomaaliya ay lahayd. Dastuurkaana weli waa marjac Soomaaliyeed weeye. Dastuur kasta oo la sameeyo wixii laga waaya kanaa la aadaya ilaa la dhammaystiro, dib u noqosho lagu sameeyo dastuurka oo dib loo eego oo la dhammaystiro oo laga sugaayo dowladdan hadda dhalan doonta iyo baarlamaankan laga sugaayo. Waxaa ku yaalla qodobkiisa koowaad, waxaa ku yaalla Soomaaliya waxaa iska leh dadkeeda keliya baa iska leh. Ma laha hal qofoo intaa loo doorto wuxuu doono sameeya oo ku takrifala iyo koox yar, ama xisbi ha ahaato ama ha ahaato qolooyinkaan hadda magacyada yar la baxbaxay oo tirada badan oo noocyada badan oo jabhadaha yaryarka ah oo magac diineed sheegta oo aanan garanayn meel sheekhyadoodu joogo iyo goorta nebiyadoodu soo degeen aanan garanayn, in maaragtay ay ahaato dadku wuxuu leeyahay u siman yahay oo aan lagu kala sarrayn ayuu dastuurka qodobkiisa koowaad qoraya. Wuxuu sheegayaa diinta Islaamka inay tahay diinta dowladda, maaha kooxo. Dowladdaa diinta iskale, shacabkeedaa leh, diin kale ma leh dalku. Qodobka afraad waxaan inii sheegayaa waddanka waa mid markii loo eego dhulka, baddiisa, jasaa'irkiisa, cirkiisa, muxuu ahaadee meelaha badda intaad intifaac ku leedahay iyo inta dalka ka mid ah. Waxaan inii sheegayaa hal dhibico waddankaa ka mid ah inaan variation lagu samayn karin ama waxba laga bedeli karin haddii baarlamaanka Soomaaliyeed ausan, haddii meel laysku qabto ausan isku raacin. Waxaan aftayaal lagu yidhahdo quattro quinti, shan meelood oo afar meelood, shan meelood afar meelood ma isku raacaysaan? Haddii la yidhaahdo dhibic ama 10 kilomitr baa muxuu ahay la goynayaa, wax ka yar miyaa lagu gudbin karaa? Baarlamaankan awoodda iskale, wasiirna ma leh, prime minister ma leh, madaxweyne ma leh, dowladda executive-ka ma leh, waxa iskale baarlamaanka. Idinkaa ah sharcigii dalka wixii dejinaya. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa ninka imaan doona inuu yahay shareecadda Islaamka ninka hogaaminaya dalka, tukada, diinta Islaamka ku sugan, waxbartay, yaqaan, ku dhaqma ayaa laga rabaa. Anigu hadda wadaad layma yaqaan, laakiin wadaadadu iguma khashiisan karaan diinta Islaamka, anna waa aqaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.